Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Jimbar oo ayaa saaka xabsiga u taxaabay koox ajaanib uu hogaaminayo oo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Simoodi, islamarkaasina ah wasiiru dowlihii hore ee macdanta xilligii madaxweyne Silayo. Ciidamada booliiska gobolka Sanaag oo amar ka helaya barasaabka gobolka ayaa kooxdan ajaanibka iyo wasiiru dowlihii hore ee gaashaandhigga qabtay xilli ay ku sugnaayeen xarunta maamulka gobolka Sanaag, waxayna u taxaabeen saldhigga dhexe ee magaalada Ceergabo. Kooxdan ajaanibka ayaa ka koobnaa afar qof oo dhalasho ahaan kasoo kala jeeda dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo China, waxayna haatan ku jiraan saldhigga dhexe ee magaalada Ceergabo. Dhanka kalena barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Jimbar oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhay xilli uu ku sugnaa deegaanka Jiidaliya gobolka Sanaag ayaa Star TV u sheegay in amarka lagu xidhay dadkan ajaanibka iyo wasiiru dowlihii hore ee macdanta uu yahay mid ka yimi madaxda sare ee xukuumadda Somaliland.
Dowladda sare amarkaan waxaa maamulka.
Ha, amarka dowladda saraa soo bixisay.
Ha, waa naga saaraya gobolka, waxaa wixii noocaasay soo gala.
Waxaa jira ajaanib hore oo iyana xabsiyada Ceergaabo ku jira oo iyana qaar goobo macdaneed lagu soo qabtay iyo kuwo kale. Markaa gobol ahaan iyo dowlad ahaan maxaa idinka qorshaysan ajaanibka?
Kullena gobol ahaan waanu isu gudbinaynaa. Waxaa la yidhahda wixii buurahaa soo galay iyo wixii gobolka soo galay inka u socda buurahaba.
Waa maxay ujeedada ay u socdaan dadkan ajaanibka ah ee saaka la xidhxidhay?
Daraasaa bay u socdaan, buuraha u socdaanay sahab macdaneed yihiin.
Ugu dambeyntii fariintaad u diraysa dadka ajaanibka iyo dadka wada maxay tahay, guddoomiye?
Ilaa go-aan dowladeed oo rasmiya laga soo saarayo buuraha cid aleele cid loo goyno cidinayana kusoo la goyn.
Waayo, aad baad umahadsan tahay, guddoomiye.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergabo.